Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dubariday ayaa ahayd mid u reebaneed xafladda xilwareejinta agaasimihii hore ee isbitaalka Qaaxada ee magaalada Boorama, Dr Maxamed Mahdi Sheekh Muuse, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan halkaasi loo soo magacaabay, Dr Axmed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyntii kaaleysa markaasina hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee xafladda xilwareejinta kasoo qayb galay, waxna yidhaahdeen.
Kolley isbitaalkan sidaad wada ogsoontihiinba waa isbitaal baaxad weyn oo mataqaanaa wuxuu u adeegaa dhammaan gobolka oo dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu ahaa Dr Maxamed Mahdi dhakhtarka keliya intaan wada shaqaynayna, maamulan la soo shaqaynayay, ama isbitaalka sare haato ama kana haato, ninkii ugu dhibranaa, ugu deganaa runtii. Wuxuuna ahaa qof aanu shaqada maalin la iskumaanaan qabsan.
Rajaynayaa shaqaalaha caafimaadku siday iskugu duubnaan jireen, u wada shaqayn jireen, iskugu duubnaan jireen, gurub weer ahaan jireen, inay u ahaadaan.
Kolley xafladeenu waxay ku saabsan tahay sagootin iyo soo dhaweyn haddaynu dulucda u dhaadhacno. Marka waxaan leenahay agaasimii hore oo Doctor Maxameda wuxuu ahaa runtii qof aada u khayr badan oo aanay hadday shaqaalihiisa tahay iyo hadday beeshinkiisa tahayba maaragtay aan maanta waxaan malaya qofna aanu ka sheeganaynin eed. Inkastoo shaqadu ay leedahay dee challenges ay leedahay, haddana alxamdulillah in la xaliyo uunbaa muhiima. Mana filaya inay cidina maanta ka sheeganayso wax godob iyo eeda ay ka sheeganayso. Taasina waxay caddaynaysaa inuu yahay qof aada u wanaagsan inuu ahaa. Marka Maxamedna waxaan leenahay insha Allahu raxmaan waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilahay meesha meel ka khayr badan uu kuu dooruu ku geeyo, wax khayr badan Ilahay kula kulansiiyo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha.
Runtii aad baad u wad mahadsantii sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen xafladdan xil wareejinta. Waxay ka mid tahay kolley tole waxa weeye sunnaha dowladda in waxa weeyaan kolba gruub cusubna ay yimaadaan, kuwii horena waxa weeyaan ay runtii u noqoto khibrad iyo waxa weeye waayo aragnimo. Waxaa kolley waxaa loo shaqeynaya waa dad danyara, waa dad bukaana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo, inuu waxa weeyaan bulshadiisa iyo waxa weeyaan bukaanadana si wanaagsan iyo shaqaalihiisa ula shaqeyn doono.
Dhankooda iyagna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore isbitaalka Qaaxada ee magaalada Boorama, Dr Maxamed Mahdi Sheekh Muuse, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, Dr Axmed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta ay bishu tahay 9 bishii saddexaad, waa maalintii loo asteeyey inaan soo afmeero 6 sano oo aan ahaa agaasimaha hosbitaalka TB-da ee magaalada Boorame. Runtii haddaan warbixin kooban idinka siiyo shaqada uu qabto hosbitaalkani iyo wuxuu kaga duwan yahay hosbitaalada kale ee qaaxooyinka ee ka jira Somaliland. Hosbitaalada kale kolley challengeskuna uu ka badan doonaa, waayo hosbitaalada kale wax la yidhaahdo integration baa jira. Hosbitaaladii kale waxay ku dhex jiraan hosbitaaladii hosbitaalada guud bay ku dhex jiraan, marka cost recoveryga halkaasay ka helaan. Laakiin hosbitaalkeennan iyo ka Hargeysa iyo ka Gabiley waa gooni, waa hosbitaal gooniya, si gooniya loo maamulaa, agaasimo gooniyay leedahay, wixiisa oo dhani waa gooni. Taa hortaa la ogaado. Waa talabaadee, hosbitaalkani waa hosbitaalka keliya ee dhaxa dadka TB-da qaba la dhigo. Waxaa ku furan dadka ka imanaya Etoobiya, waxaa ku furan oo xadkiibu ku dhow yahay, waxaa ku furan dadka ka imanaya gobolka Awdal oo dhan iyo Jabuuti. Labadaa wadan ayuu center u yahay. Marka waad qiyaasi karaysaa waxaa dad imanaya halkaa. Hosbitaalka servicekiisu waa free, oo qofku markuu halkaa ka soo galo ilaa iyo inta shaybaadh, x-ray iyo haddii xaaka laga qaadayo iyo hadhow toole dawada, waxaasoo dhan waa free.
Doctor Maxamed oo iga horreeyey oo agaasimeenii hore ahaa, waxaan ku ammaanayaa shaqadii wanaagsaneed uu ka soo qabtay intii uu joogay cusbitaalka Qaaxada ee gobolka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meeshaa meel ka sarreysa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Mas-uuliyadda marka la qaado koley wax lagu farxa maaha, waa ammaano. Ammaanadu waxay u baahan tuun in la iskugu duceeyo oo Ilaahay la isku baryo in Ilaahay fududeeyo. Runtii waxaan rajaynayaa sidii doctoorku idinla shaqeeyey, agaasimidnii hore idinla shaqeeyey, aniguna inaan sidii iyo si kasii wanaagsan idinla shaqeeyey haddii Ilaahay idhaaho, idinkuna aad iila shaqaysaan sidaasi lamida.
Intaasi kadib iyagna waxaa halkaasi kaalay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Awaale Faarax Cilmi, oo si rasmiya labadaasi mas-uul xilka ugu kala wareejiyey ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Sida agaasimuhu ka soo dhawaajiyey, markhaatina aan ka nahay, wuxuu ka mid yahay hosbitaalkeennani ama gaar ahaan shaqaalaha hosbitaalkiinani wuxuu ka mid yahay hosbitaalada kaadarka u ah dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduuna kau horeeyahay, waa ka labaad weeyaan. Runtii way fiicnaan lahayd in reward la sameeyo oo in badan meelaha qaar lagu xuso, hasaatee waan ognahay shaqada aynu hayno ayaanan suuro gelinayn meelo badan inaynu gaadhno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dhammaan wasaaradda caafimaadka shaqaalaheegu waa shaqaalo sacrifice ku shaqeeya.
Xilkuna waa meerto inaan bulshada u wada adeegno, in cidna meeshan uma imato shaqo ee waxaa loo yimaada adeeg bulsho. Sidaa daraaddeed weliba halkani waa meel dad loo adeegayo, dad aada u jilicsan, dad xanuun la naafaysan, dad degmooyin ka yimid oo safara. Sidaa daraaddeed in aada loo ogaado oon u wada naxno oo naxariistaani lagu sheegay.
Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.